Dalka inaan aad uga hadalno, taasoo ay tahay dadku waxaa kala reeba sharci waay. Haddaan sharci jirin, waxaad ogaataan guriga lagu nooliyo qoyska ninka naagta isqabo, haddii habeenka isguursadaan inay wada fadhiistaan aysan dhihin, waxaa ka imaanaya burbur. Annaga waxaan ujeednaa orodaan ku tagnay ama xildhibaan ku noqonnay ama orodaan wasiir ku noqonnay ama orodaan nu ku doortay, orodkaas inaan ku jirno taas waa ay socon weyse. Marka inaan gadaal isu fiirnaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku daro waxay tahay dastuurka marka u horeyso waxa waaye qabyo qoraal waaye. Qabyo qoraalkan wuxuu uga bixi waayeen waxay ahayd ummad Soomaaliyeed marka hore looga soo minguuriyey bannaanka oo la rabo inay ku jiraan tan aa loogu talagalay, iyo xildhibaano barakaysan oo kheyr Allah siiya, bil Ramadaan waaye, ducadeen Allah u aqbalo, oon rabin hore inay u wadaan. Tan kuma sii jiri karno. Waxaad ogaataan markii kumeelgaarka laga baxay, waxaa ku xigay markii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo galay. Waxaad ogaataan waxaa hortaagnaa badi waxay ahayd dastuurka madasha la sameeyey oo la yidhi marka waxbaa ka gaari weyne. Maanta waxaad ogaataan adduunku waa isbedelay, ma ahan. Maanta adduunku wuxuu isku bedelaa idiin sheegaa waxay tahay qofki moog oo isle maanta haddaan saan kusii jirno dowladda ama waa kusii darsanaysaa ama gobolaa kusii darsanaa ama waxbaa soconaayo. Waxaa waaye Liberia shala dagaal inuu ka dhacay ee maalinta ku xigta doorteen gabar islaamad ay dheen islaantan bal hana sii hayso. Marka islaantaasoo kale in la helo iyo in qof kale la helabo waxay noqonaysaa 2020-ga. Laakiin waxay ogaateen doorasho way dhacaysaa biidni Illaahi kariim. Dhalinyaradan waana maqlaayaan. Waxaan rabnaa inaan raahno beledkan waxaa iska leh waxay tahay ummad Soomaaliyeed. Meeshan Muqdisho caasimadii waaye, caasimadda waa qof laga leeya male. Nin alle ninka dhul ku siilo oo guri ku siilana kasii daran, ninka kaleetana oo ku dhashay ama waa u yimid waxbuu ku bartay. Soomaali meel kale male, garoowaan la kala lahayn. Laakiin maadaama ay state ay noqotay, waxaan federaalka la keenay ay ku kala noqonayso, askarteenni kala qaybsantay, waxaa kala qaybsamay, maxaa tirahdaa, ardadeenni, waxaa kala qaybsamay dadkeenni. Laakiin Soomaali Soomaali waay. Waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay aniga aan aad u jirno xitaa madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, madaxweyne Ilaahay kaaga dhig ummaddan. Laakiin midaan u baahna waxay tahay inta fiican wadow kaama rabto, inta dabeecadda xun leh, inta rabta sharci inay ku tumato, intaas waa inta si lagu wadi lahaa. Marka layska rabaa inaad la timaadid ummaddan shalay kitaabkaad gacanta u saartay, waxaad u saartay waxay ahayd inaad wanaag iyo horumar iyo maxaa tirada aad u tana magacii aad gaarsiisid. Ogaanta meeshan waxaa ka horeyso aan nabadgelyaba haddaan la haysan oo cadaalad la haysan ee aan ku mashquulsannahay buuggan meesha yaalla dastuurka ah ee la leeyahay maantana waa fariisteen, shalayna waa fariisan waayeen xildhibaanadii. Ummaddaas shicibka ah 51-ga see rabaan ha ku soo galaano, waa soomanahay, ma rabna inaan dembigooda qaadno. Ku soo galay in maantana haddana la taagnaado ee 2020 tan ay taagnaato. Waxay ogaataan ummadda Soomaaliyeed dad naf laha Ilaahay ka dhiga. Madaxweyne, waxaan rabnaa dulqaad, tanaasul, aan ummadda xaddhaaf inaad samaysid. Waxaan ku leenahay waxay tahay ummaddan oo dhan adaa madax u ah, kan caroode oo ka baxay iyo kan kale adaa madax u ah. Shicibkay ka soo tageen dantooda uguma ay soo tageen, shicibkayga baahidaasaa hayso. Waxaan aad uga xumahay meesha baahi dadweyne lama soo saarin, baahi waxaa la soo saaray shakhsiyeed. Baahi wax ma qabanayso. Baahida wax qabanayso waxay tahay markaan u hadlo shicibka aan ku noolahay. Wax kale haddaan u hadlin, haddaan u hadli kara degmada aan ku noolahay, aan dhihi degmadeeda baahidaasaa ka jirto, iska dhaafnin maamul goboleed ah. Marka meeshan waxaan rabnaa waxay tahay maanta aan isugu nimiday tanaasulkaas kowdhe, xildhibaanadu la dabagalo oo meeshan kooromka buuxsan anigan aan daba soconno, ay noo dhammeeyaan wixii ku yaalay. Kabacdi dowladda waxaa iskale shicibka iskale qodobka laga bedelaa. Horta qodobkan ay ayaga mashquul isaga dhigayaan iyo isaga dhigin. Waxaa qodobada qaarkood waxaan rabnaa inaan petition ku keenno, ay diidan yihiin hadda inay sameeyaan. Petitionkaasaa na faraayo. Waxaan nahay civil society, civil society role ay leeyihiin. Markii saddexda stage oo laga tago dowladda, kan afraad civil society waay. Civil society waxa gooni looga dhigo waxay tahay oversight waay, waxa waay kormeero waay, waxaa waay dadka magaciis garaynaya. Annaga jagadeena waa dhammayna, waxaan isnir markaan bal meelaa lasoo gaaray ha noqoto. Laakiin maanta waxaan u jeednaa in meesha fara kama qodna ay tahay. Saas daraaddeed waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Farmaajo, garabkaagan taagana, wixii sax ah waa lagula qaadayaa, laakiin inaan nina laga ogolaanin inuu dad dhan oo shicib dhan oo ka soo tegay oo ugu tunto maxaa tiraa suu asaga rabo. Albaab xiranna ma jirto. Marka wiilashaan yar yar oo taagan wariyaasha ah, midaan rabno waxay tahay inayna soo gaarsiiyaan wixii dhacay. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano yaan nin wax fiican ku hadlay, yaan wax fiican ku hadlin, yaan rabnaa inaan qiimayno. Annaga qiimaynaan ku jirnaa labadan sano harta waa markii la isqiimeynayo. Waa ninka aan leyna maamul goboleedka aan ugu tagno, nalkamalo Galmudug, nalkamalo Puntland, aan dhihi karno war saan ima anfacayso, saanaad ku hadashay waana gardarro. Shaksi meel uma taagno, waxaa loo taagan yahay magaciisa eeta midnimo ah. Waxaan rabnaa waxay tahay maanta waa bil Ramadaan, waxaan wadna waa duco, waxaan wadna waxaa waa in ummadeena Soomaaliyeed hal ka dhigo. Waxaan rabna waxay tahay haweenka Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibtoonaya, gobol kastay ku dhibtoonayaan, Yurub ay ku dhibtoonayaan, inay dhibka ka baxaan.
Waxaan rabnaa taasay ku timaado, madaxweyne, inaad soo fariisatid oo nin kastaba xilka uu leeyahay saddexda stageood madaxdu u taha, ama fulinta ha noqoto ama sharci dejinta ha noqoto ama ha noqoto, maxaa tirahdaa, garsoorka, intaba adaa madaxweyne maanta u ah. Inaad fariisto ninka meeshiis ka soo bixi waayo, shicibka aad meesha magaciisa. Annaga waxaan siinaya, waxaan kuu sheegaynaa meesha xaalkeedu taagan yahay. Marka waa la soconnaa cawada wixii lagu hadlo, waa la soconnaa meesha qolka idin xirnaa, waan la soconnaa warka ka baxaya. Maxaa keenaa mataqaanaa? Soomaali wax ma qariso. Haddaan dad wax qarsanay nahay, adduunkan ka xishoon lahayn. Waxaan ka xishoon lahayn dariska cadow nuga eh ee mar alle markay arkay inaan dhibaato ku jirno oon sooma nahay dhahay Wajeer hala soo maro, Wajeer hala soo maro. Waxay ku tusaysaa inaan dowlad stronga jirno, heshiis lala galay, inaana dhihi karin jaadkan aad noo wadido cagaarka oo drugska oo diinta Islaamka mamnuuca ka oo xaaraanta eh ha la joojiyo, aan awoodan ku dhahan aan la'nahay, oo laga baqaayo afarta qofood oo meesha joogto inayna xukuntay, tirahdo madaxweynahan ridaynaa, prime ministeraan ridaynaa, wasiir hebelan ka qaadaynaa. Waxaas wax jira ma ahan. Soomaali shicibka waa isku duuban yahay. Annaga shicibkaan u hadlaynaa, shicibka weyan ma qayaanin, ma dhicin, waa daaweynaa, waa daba soconnaa, u dhimrinaa, waa u magaciisaynaa. Waxaan u samaynayn waxay ahayd in la kala wareego. 70 jir annagoo ah inaan maanta maalin kastaba taagnaano heshiiya ma ahan. Idinka inaa heshiisiin, ummadda heshiisiiya. Nin kasta markuu dadka isku noqdo ha u akhriyo khudbo ay ku faraxdo, ha yidhaahdo warsaan isaan isaan dalkan ka hadlay, abaartan ka hadlay, dagaaladan ka hadlay, wiilasheed yaroo 20 jirka ah ee qaarna qoraxda Xamar u taagan yihiin inaan qarax ka dhicin, qaarka kaleeto shaqaysan lahaa mootad wato isdilaa barkeed 12 sac u taagan yahay asoo xanaaqsan oo sooman, oo markuu istaagi rabo istaagi waayo, kii axdo inuu maqlayna dhici karto, dhegta ugu jiro geedkan laleeyahay, maxaa tirahdaa, ee dhagaal lagu xirto mobilka ah. Waxaan ku idiin sheegan waxay tahay dulqaadka maxaa naga dhameeyey? Waxaa waaye magaciisiga waa waxaa naga soo dhow mar dhow inaan baarlamaanka hor istaagno, inaan hor istaagno golaha wasiirada, inaan hor istaagno. Taasne waxaan u malaynaa marka u dambaysa imaanaysaa. Marka waa laygaga dambeeya warka, wax kal warka naga dhammaanaya maanta imaanin kale. Wariyaashan waxaan ka codsanaynaa inay soo daayaan warkeenna. Maantaan hadalnay, maanta kuma soo noqonayso. Waxaan ku hadalnay qof kastaba meesha ujeedo pointska ay ka hadleen waa points meel bugta ah, inta kalena ay ka hadli doonto nala joogto. Aada u mahadsantay.